Martida sharafta leh, waxaa aniga aan u arkaa fursad fiican inay tahay in dadka ay helaan wax ay akhriyaan. Buuggaanna inkastoo aanan soo akhrin, inta horena aan isha mariyey, waxaan ku arkay waxaa sheekadan markii la bilaabayay, sida uu qoraaga noo sheegay, uu ninkii caanka ku noqday Manafai markuu dhageystay wuxuu yidhi, "Wax badan baa kugu duugane, qor sheekadan, qor." Mataqaana intaasaa nagu filan maaragtay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo, Dr. Coffey. Sheekadanna waxaan rajeynaynaa ay waxaan u malaynaa inay sheeko dhaba tahay. Ya waa fiction waay. Ay markaad tiri Guure iyo aad soo hadal qaadi waa nool yahay baa dad badan shaki galay. Waxay is yidhaahdeen armaa sheeko lagu kordhisay runta ay tahay maarata. Marka meeshaasna waa naloo caddeeyey. Waa sheeko xiiso badan. Waxaan rajaynaynaa kulligeen inaan ka faa'iidaysan doono. Mar kale igala qaybgala marka inaad ila sacbisaan oon aad aa umahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.